Waa 80-kii kun ee safka galay istowdiyo kula soo hadlaaye.
Fariin bay soo dirayaan.
Sanadna waad maraysa.
Hay.
Soonihii cadaadliya saba wanaagna maad iman.
Weli maad iman.
Haa.
Hay.
Masamroo isugaba masad buuran baan jirin, masaamigaanad nagu darin.
Hay.
Sidee bay wax kaayi? Waa sadar muhiim oo dadku way ku sugayaane.
Hay.
Su-aashaa bal soo sheeg. Madaxweynaha fariinta u diraya reer Ceer Gaban markaa la hadlaya moogta, waxaa idhi mar haddaan ugaasiyo suldaa meel iskugu keenay, mahuraankii qarankiiyo haddaan mudantii kuu keenay.
Kuu keenay.
Madaxweynaheeniba hadduu maanta kula joogo.
Kula joogo.
Mashaariico waaweyn haddaan maanta kula doono.
Haye.
Inaad nabadda meermeerisaan waa milgalaan. Mahuraanka qarankow, madaxweynahaygow, waan kugu mafsuudnay, meel dheerna gaadhsiiy. Ictiraafkii baa food awal waxaa lama hayn dee, waa wax Ilahay loogu mahadnaqa dee. Haddaba tahanti soo ma.
Sow madaxweynihii hore intuu Etoobiya tegey, Muuse Biixi Cabdi, sow aqoonsiga dartii uma teginoo kama soo hadlinoo heshiis lama soo gelinoo soo meel mu geyn?
Markuu arrinkaa sameeyey, qadaad weyn oo dhan baa ayaa cabaad sii daysay, oohin baa la isku daray.
Waay.
Haddaba fahanti soo ma.
Waay.
Ceeryaamo iyo roob raggan kala caddaynee colaaddii ka taagneed Ceel Afweyn ka hadalee cimrigood wax tarinow, Cali Saahid nimankii colaaddii ka taagneed ciwaan loogu qorayow, caqlaa laysku dhaafo, cilmaa lagu dhammeeyaa cibaarada timaadee colkii buurta galay ee cuqaashii tog dheer iyo caddaguda ka soo rogay, caqligoodu nimankuu ciidan kala dulgeeyey ceebtu ay ka raacdow, nimankan cirkaa iyo ciiddaba u dhiibnee noo jabiye cadowgii Cabdinaasir awgood loo ciijinayo, carrigeenna Soomaal cimrigeed waxaan dhicin raggii loo ciwaanshay curubtii haweenkana casar dheer xidhxidhayo. 21 hablood baa inta halkaa casar dhaqaqabtay la xidhxidho. Cabdi ina abeeskii cabiraayey aragtida nimankii caburiyey caasiga ku sheegow, waa ninkan madbacadda qaranka haysta imika.
Nabadda wadayaal, meel kastaa dunida ka joogtaanba, halkani waa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika ee magaalada Hargeysa. Waxaa maanta nagu soo booqday oo halkana la jooga Fahad Cabdi Diiriye. Soo dhawo, Fahad.
Aad iyo aad baan u dhoway, waa mahadsantiin walaal.
Naanaysta maxaad ugu tiri?
Abaan Libax Kabee.
Waay, soo dhawo.
Waan ku dhowahay telefishinka caanka ee Codka Bariga Afrika.
Waay.
Maanta halkan waxaan ku wadaa saddex qodob oo muhiim.
Waay.
Saddexdaa qodob maanta waxaan doonayaa barta inaan kaga faa'iidaysto.
Haye.
Saddexdaa qodob laba waxa weeye, amba midi waxa weeye doorashadii ka hor 6 bilood.
Waktigii ololaha.
Waqtigii ololaha.
Waay. Waad rag badan is hayseen.
Oon rag badan is haynay oo maxaan ku rahdaa aan markaa dee markii ololaha lagu jirayna raggu wax walba waa is odhanayo, maxaan ku rahdaa, waxaa jirta dee xifaaltan weyn baa jirta.
Ayaa jiray.
Haa.
Rasaastu way kululay.
Rasaastu way kululay.
Waay.
Marka waxa weeye saddexdan qodob baan ka hadlayaa suugaan weeye. Markaa suugaanta 6 bilood ka hor doorashadii ka hor, maxaan ku rahdaa, suugaantaa aan tiriyey qaybna rag baan ku karbaashayay.
Waay.
Oo raggii markaan xifaaltay baan ku karbaashayay.
Waay.
Qaybna allabari bay ahayd oo Ilaahay inuu dalka iyo dadka uu keeno, maxaan ku rahday, cid wanaagsan oo maamusho sida maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale ayaana ku dalbanayna. Maansadaasi waxay ahayd magaceedu Coomaadasheeg baa la odhan jiray.
Waay.
Qiso dhabana way ku dhalatay markeeda hore.
Waay.
Maansadaa haddaan ku bilaabo, waxay odhanaysay, maxaan ku rahday, amba qaybta ugu horreysa een raggaa aan xifaaltamayno aan ku karbaashayay waxay ahayd sida tan: Cali iyo Siciidow, coomaadayaashii cuudka naga dhammeeyow, carrigayga hooyiye ciiddayda nimankii cadow kale ka gadayow, caqligoodu nimankuu dalkii kale cerceershow, ictiraafka nimankii cirkaa nagaga laalee caynaankii lumiyow, caqliyada saliimkaa iyo cid kasta oo wax odhan layd nimankii caburiyow, carrigeennii nabad iyo cuudka lagu yaqaanay cidhif iyo ilaa cidhif cisiga iyo karaamada lagu cuuranayena raggii caabuqeliyo.
Waay. Waay.
Cidhiblaawayaashii curubtii haweenkana cagta hoose geliyey cambusaayo suuqow.
Waay.
Cid kastoo wanaag iyo codsi ula timaadana culimmada kolay tahay nimankan cisaynow, ceeb waxaan u haysto cid kastoo wanaagsani cimrigeed samee odhan nimankay cajabisay ceeshka u ahaydow, cimrigoodba nimankan caqlisame ku talinaya ceebta loo qoraayow, caariyo cawaalaba raggii cadhada geliyow.
Waay.
Caqli nimaan lahaynoo shacabkii cashuurtiiyo codka siiyey ciilow, cayn iyo ilaa soor raggii cadhada geliyey ciidankeennii jabiyow, ceeryaamo iyo roob raggan kala caddaynee colaaddii ka taagneed Ceel Afweyn ka hadalee cimrigood wax tarinow, Cali Saahid nimankii colaaddii ka taagneed ciwaan loogu qorayow, caqlaa laysku dhaafo, cilmaa lagu dhammeeyaa cibaarada timaadee colkii buurta galay ee cuqaashii tog dheer iyo caddaguda ka soo rogay, caqligoodu nimankuu ciidan kala dulgeeyey ceebtu ay ka raacdow.
Waay.
Suldaan Cabaadiyo Cabdi Buuni nimankii caadiga u haystow, nimankaa cantarayee la ciyaara kubadow, kubada waxa la dhaha caloosha.
Waay.
Nimankaa cantarayee la ciyaara kubadow, caasimadeenna nimankii cagaarkii u diidee la coloobay moogee ka cadhooday samahow.
Nimankan cirkaa iyo ciiddaba u dhiibnee noo jabiyey cadowgee Cabdinaasir awgood loo ciijinayo. Waa nin yaroo aada u qaali ahaayo Muqdisho lagu dildalay.
Waay.
Nimankan cirkaa iyo ciiddaba u dhiib
Waay.
Curintii abwaanada raggii ceeb ku sheegow, nimankii carruur
Waay.
Cirdigooda sharaftana raggaa ceel ku ridayow. Raggaa ceel ku ridayow. Oye, raggaan camal san baranow.
Waay.
Nimankaa ciyaalkaa wax heega qorayo.
Waay.
Camalkii korneylkee cid kastaa taqaanaa noo caddaaday maante. Caadilow sidii
Dabcan nimankaad ka hadlaysaay qabiil ma aha, qolo ma aha, laakiin waa siyaasiyiintii iyo hogaankii markaa aad sayseen idinku.
hogaankii markaa Hayay ee siyaasadda dalka markaa maamulayay.
Aad markaa sayseen.
Anaguna saynay xisaabta kuna.
Idinkuna mucaaradka idin.
War xilligana waa xilligii ololaayo, hadallada xarafta leh waxaa keenaya, maxaan ku rahday, ololaa lagu jiraa dee. Oo nin wax doonayaan hadde marka. Waayahay. Qaybtaas waxa weeye qaybtii aan raggaa markaa ku karbaashayay. Qaybta labaadna waxay
Inkastoo jawaabtii aynaan maaragtay aynaan helin oo aanay cidi kuusa jawaabin oo Aad tiri daad badan baa ku furan ragga.
Aanay cidi jawaabin. Dad badan baa ku furnaay oo daadkaasi.
Way haleeli waaye.
Marka almuhim waa 6 bilood ka hor. Waan ogeyn dee anu markaa inuu imanay tartan baa la gelaya. Haddana alla baryan Ilaahay ba hadalkan keenay dee. Waxaa idhi: Caadilow wallahayow, cilmi badanihiiyow, casiisow, ka bixiyow. Qofku labadaa qaybood unbuu dhexeeya.
Waay. Waa kadib.
May, waxa weeye isla
Waay, waa ducadii.
Waa ducadii.
Waay. Saasaad ku ducaysay.
Saasaan ku duceeyey.
Ilaahay wuu keenay.
Ilaahay uu keenay oo waxaad arkaysay yaa ugaaskii guud ee beelaha Samaro oo cirifka Somaliland galbeeda iyo suldaankii guud ee beelaha Harti inay meel iskugu yimaadeen Ceergaabo. Haddaba soma. Markaa haddaan halkan yar dhex raaciya, waxaan lahaa kuu keenay reer Ceergaaban markaa la hadlaya moogta.
Waxaan idhi mar haddaan ugaas iyo sulda meel iskugu keenay, mahuraankii qaranka iyo haddaan mudantii kuu keenay, Madaxweynaheeniba hadduu maanta kula joogo, Mashaariico waaweyn haddaan maanta kula doono, inaad nabadda meermeerisaa waa milgalaa.
Kuu keenay. Kula joogo. Waa milgalaa. Fariinta soo dirta.
Fariintaasaan diray.
Way.
Haddaba fahanti soo ma?
Way.
Markaa madaxweynahan aan markaan dalbanaynaa waxa weeye ninkan kan weeye.
Waa ninkaa labadaas u keenay.
Haddaba fahanti soo ma?
Way.
6 bilood ya ayaan sida wuxuu wadaan qiimeeyey.
Way.
Badnayn.
Way. Horta wuu dhoofay oo.
Ha, uu dhoofay, wuxuu tegey xaggaasu tegey.
Way.
Markaa isagaa dhoofkiisa iyo barnaamijkiisa ku maqan ayaa maasadan baan ku cabirayaa markaa.
Way. Way.
Markaan waxaan idhi madaxweyne magac loo maskax iyo waan kugu mafsuudnay.
Way. Waa malab ii macaan.
Magaciisa kor u qaad. Meel dheerna gaadhsii.
Meel dheerna gaarsii.
Ha.
Way, waa ka rajaynaynaa.
Haddaba tan soma.
Haye.
Waa adigaa arkaya adduunyadiiba maanta. Tan soma.
Sow madaxweynihii hore intuu Etoobiya tegey, Muuse Biixi Cabdi, sow aqoonsiga dartii uma teginoo kama soo hadlinoo heshiis lama soo gelinoo soo meel mu geyn?
Ha, way jirtay.
Way.
Waaya.
Waxaad leedahay waa qiraya.
Horta waxaa jirtay arrinkaasi way jiray.
Way.
Madaxweyne Muuse Biixina ayaa cabaasidiisa oohin baa la isku daray.
Way.
Haddaba fahanti soo ma?
Way.
Maxaan ku idhahdaa waxa uu
Kole meel buu kaga tegey, madaxweynahana waa sii wadaya.
Madaxweynaha noo sii wada.
Way.
Laakiin wax midho dhala markii may noqonin.
Way.
Waayahay. Imaaraadka Carabta.
Ha, mucaaradku way hadleen.
Ayaa Niman saaxiiba
Iyo dee mucaaradku way hadleen.
Ayaa hadlay oo waxay
Way.
Wuu soo deedeeyay waxbaa Adigu sheeke lagu qaylay.
Waa sheeko lagu qaylayay. Way.
Haddaba Markaan halkan eryaan ku cabira.
Haye. Way, afarey.
Afarey baan ku cabira.
Haye.
Waxaan idhi madaxweyne
In lagu jawaabaan jeclaa. Haye.
Markaa adigu raggaasi intaasaan barnaamijkooda iyagana iskaga soo afxay.
Ayaad ku afjartay.
Ha.
Way. Intaasi waxayd ololihii. Waad soo dagaalantay.
Ololihii iyo barnaamijkiisii Ha.
Waad ducaysay. Madaxweynihii baa yimi.
Ha.
Waad hambaliyisay.
Aad iyo aad.
Haddana waad difaacday.
Haddana waa difaaca.
Bal hore u soco.
Mawduuc kalea jira halkaan aan maanta weewey.
Way.
Halgankaa dheer baan soo gala.
Haye.
Xiliyahaygaan soo fuula.
Haye.
Dhinac marka laga eego aan la mid ahaa.
Way.
Haddana si yaroo
Dadkii waad hadlaysaa.
Dadkii baan u hadlaya.
Way.
Waxaan leeyahay
Ha.
sidii saxarna maan noqon oo kaamaan sal fududaan oo samir waan lahaan jiray.
Haye. Haye. Way.
Waa 80.
Fariin bay soo dirayaan.
Sanadna waad maraysa.
Haye.
Soonihii Cadaadliya saba wanaagna maad iman.
Weli maad iman.
Haa.
Haye.
Masamroo isugaba.
Haye.
Mase duuran baan jiray.
Haye.
Masaamiga aanad nagu darin.
Haye.
Sidee bay wax kaayi? Waa sadar muhiim oo dadku way ku sugayaane.
Haye.
Su-aashaa bal soo sheeg, madaxweynaha fariinta u diraya.
Fahadow, madaxweynuhu hadduu deegaanka yahayba, waxaan filayaa inay saa ku haystaan saamigoodii.
Waaya, way jirtaa.
Waay.
Madaxa meel ka
Waay.
Ma jirto.
Haye.
Dhan laga hadlay madaxweynaha way wada leedahay.
Waay.
Haddaba taan soo
Waay. Waay.
Xaafadiisii bay tahay.
Waay.
Haddaba taan soo ma Dawna wuu lahaa, dadka kale oo dhan baynu nagu horreysiiyo oo
Waay. Waa saxo, xaq dastuuriya baa jiro oo mar walba dadku leeyihiin, ama ka soo jeeda ama ha ka soo jeedin.
Haddaba fahanti soo ma?
Way helayaan xaqooda.
Markaa anigu waxaan u socdaa waxa weeye xaqii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha ya ay dadkayga deegaankayga ku lahaa.
Wuu soo socdaa waan leenahay.
Haddaba fahanti soo ma? Afeefna waa anigan dhiganayo, ya waa anigan leh. Sidii saxarla maa noqon.
Maa noqon.
Oo kaamaasan fududaan oo samir baan lahaan jiray. Haddaba fahanti soo maa?
Waay.
Nin samir darraaday oo waayey madaxweyne ma yihi.
Ma yihi.
Haddaba fahanti soo Laakiin waan ku yar dareensiinayaayo madaxweyne adigoo
Ee sanad bay maraysaa. Maxaad ka tidhi xagga dhiirigelinta?
Xagga dhiirigelinta, rag aan asxaab nahay oon wada shaqayno ayaan mar la hadlayay. Dabeeto shaqada aad noogu fara badnay. Marka raggii oo aan saaxiibada ahayn oo shaqadii ka yar cabanayo leh, aniga bahasha kulula iyo hawl badan iyo waxaasaan arkay. Dabeeto
Hay ha.
Raxmad weeye eebo, runtii waynu noolahay.
Waa nool.
Rafaadkana mar baa laga gudbaa raran kulaylaha.
Haye. Sii daayaa.
Sabra ii sabra, ha degdegine.
Culimada mar baad la hadashay.
Culimada mar baan la hadlay.
Haye.
Dhiirigelin bay ahayd.
Haye.
Maanse dheer bay ahayd, laakiin qaybtii ugu muhiimsanayd ayuun baan ka soo qaadanaya.
Waay.
Haddaba taanti soo maha marka alayhi wasalam war diinta iyo sunnaha fara.
Intaa ugu roonaada.
Haa. Haddaba taanti soo maha.
Waan fahatay. Qaybtii siyaasadda waad ka hadashay, saaxiibadaadii mucaaradka ahaa ololihii waad karbaashtay, haddana muxaafidkii waad la hadashay, madaxweynihii fariin baad u dirtay, culimadii fariin baad u dirtay, dhallinyaradii waad dhiirigelisay. Hal mid baan kaa sugayaa, qaybtii macaashiqiinta, ammaantii marwada.
Wadayda aan la hadlayay.
Waay.
Oo
Waay.
Waxaan idhi: mahuraanka noloshaay, marwadii xishoodkaay, muunadii haweenkaay, miisaanka socodkiiyo muuqaal wanaagay, mooraalkiiyo naftaydaay, maqalkiiyo dareenkaay, maskaxdiiyo jidhkaygaay, malabooy macaaney, maamuuska dunidaay, mareegtii jacaylkaay, maankiyo quluubtaay, mataantii kalgacalkaay, midabkii cadceeddaay, miiraalo roobey.
noloshaay, xishoodkaay, haweenkaay, wanaagay, dareenkaay, jirkaygaay, macaaney, dunidaay, jacaylkaay, qulubtaay, kalgacalkaay, cadceedaay, Waa tahay daawadayaal, halkaasi Waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay Abwaan Fahad Cabdi Diiriye, kuna magac dheer Abwaan Libaax Kabeeye. Tan iyo barnaamijka xigay intaanu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.